والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Golaha wasiirada, golayaasha qaranka, wakiilada iyo guurtida, golaha deegaanka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda, taliya qaybeedada, salaadiinta guud, salaadiinta kale, jifaaqilada iyo cuqaashaba, guddiyada beelaha iyo guddoomiyeyaashooda, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo ugaashada. Waa markaa waa isku qaaday de waa isimaa la yidhahdaa meelaha qaar laga yidhahdaa. Dhammaantii bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay hawsha muhimka ee weyn ee nabadda ah, isugu keenay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee xagga khilaafka yar ku dhex maray. Anigu kelimaddaa shaqaaqo in la isticmaalo waa laga wanaagsan yahay. Kelimad shaqaaqa waa meel balaaya ka dhacdaye, dee beelahan shaydaan baa waxoogaa ka yaraa shaqaystay, shaqaaqo may gaadhine waxoogaa iminka waxaa la israaciyey khilaaf iyo shaqaaqo ayaa boodhka ku wada qoran. Yeelkeeda waxa weeyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday inaynu gacanta ku qabanno Ilaahay maadii, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa bogaadin mudan cid kastoo ka qayb qaadatay oo maamulka gobolka iyo taliya qaybeedada ay markaa ka mid yihiin, bilayska iyo militariga iyo asluubta iyo wuxuuba waa ku jiraan, xildhibaanadii beelihii ka qayb qaatay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu isku boorinaynaa uun nabadda adkaynteeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. War ha jebinina dhaarta bacda tawkiidihaa, markaad adkayseen oo Ilaahay ku dhaarteen kadib ha jebinina. Waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila, idinkoo Ilaahayna kafiil ka dhigtay oo ku dhaartay. Halkaa dhaarta, dhaartani dhaar adag bay ahayd, yamiinun muqallada ayay ahayd. Wasiir, dadka dhaarta uma sharrixin. Waxyaabaha adkaynayay dhaarta waxaa ka mid ahaa inaanan burinaynin af iyo aditoona. War af iyo aditoona waa la garanayaa. Bahasha haddaad dhaaratay haddana ha dhowto aad dadka xamato, waynu isxamanaaye oo taa qoladani bahasha daacad kama ah iyo wakaa iyo af iyo adinkii bay ka mid tahay. Markaa bal sidii laysu ilaalin lahaa, sidii laysu ilaalin lahaa, Ilaahay haynala qabtee, ha lagu dadaalo. Ee sidaa la sheegay, annaguna dee dadkii ku dhex joogay ee habeenkii maalintii markii wax dhaceen habeenkii baan shir isugu nimi. Subixiina dhowr iyo 20 oday baanu diray. Intii dambena waanu labada beelood waanu dul joogno, waa u kala wadawadaynano marba iyagoo iyagu shirayey, haddana waanu la joognay. Markii dambe waxaanu annagaa xabajoojo wada sida soo saarayna annagaa maaragtay. Markaa sidaasaan iminkana sidii baanu diyaarunahay. Waxaa nooga baahataan hadal wanaagsanna waa ku dhawaaqdeen oo waxaad tidhahdeen annagaa dhammaysanana. Allaha idin barakeeyo, way idinku garab taagannahay. Dee annana waa idinku joognaa, idinka tegi mayne, waa idinku joognaa mar walba insha Allahu. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.